Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meelbu aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka. Fadlan haddii aad nagu cusubta, subscribe noo saar oo kamid noqo asxaabta nagu xiran. Qodobada barnaamijkeena aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya weerarka lagu qaarajin rabay taliyo hore ee nabad sugidda Soomaaliya, Jenaraal Tuuryare. Yaa ka dambeeyey? Yaa abaabulay? Qorshihiisu maxaa uu ahaa? Xog rasmi arrinkaa la xiriirta idiin soo gudbi doonaa. Magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya kacdoonno waaweyn oo looga soo horjeedo xukunka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ma dhaba in dhalinta, waxgaradka, cuqaasha, xildhibaanada iyo dhammaan bulshada kala duwan ee Hawiye ay diidan yihiin xukunka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Maxay tahay cabsida laga qabo in Muqdisho uu ka dhaco afgembi lagula wareega madaxtooyada Soomaaliya? Qabanqaabadii ugu dambeeyey ciidan Hawiye oo laysku keenayo oo Muqdisho ka socota. Waxaa kaloo barnaamijkan aad ku daawan doontaan difaacyadii uu dhigtay Saadiq John kuwa lamida oo hadda la dhigaya degmada Karan ee gobolka Banaadir. Xasan Sheekh Maxamuud oo la duldhigay ciidankii ugu xooganaa oo duufaan ah. Qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka ahdo. Daawadayaal ee soo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto asxaabta nagu xiran ee aalaaba halkan aynu ugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Aynu ku bilownay, xalay waxaa weerar lagu qaaday taliyihii hore ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare. Taliyaha oo marayay isgoyska Mirnaayada ee degmooyinka Karan iyo Cabdicasiis kala qaybiya ayaa mar qura waxaa rasaas huuyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa loo yaqaan Duufaan, oo ah kuwa dhowaan laga keenay gobolka Gedo, islamarkaana ka tirsan ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Intaa kadib taliyaha ciidamadii uu watay iyo sidoo kale ciidamadaasi waxaa dhex maray israseyn kooban, inkastoo wax khasaare aan la soo warin. Arrinkaasi markii uu dhacay kadib, dad badan ayaa waxa ay baahiyeen in falkaasi uu ahaa mid la doonayay in jenaraalka lagu qaarijiyo. Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare oo uu garab fadhiyo Jenaraal Maxamed Maxamuud Koronto ayaa waxa ay shaaciyeen in falkaasi uu ahaa mid la damacsanaa in jananka lagu qaarijiyo, maadaama la tuhmayo waqtigaas in uu ku wajahnaa guriga madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaalka waxa uu ku sheegayaa Jenaraal Tuuryare in falkan uusan u qaadan doonin wax caadiya, islamarkaana uu yahay daandaansi qayaxan oo la doonayay. Waxaa sidoo kale jenaraalku uu sheegay in dhowrkii maalin ugu dambeysay uu la kulmayay hanjabaadyo isdaba jooga iyo fariimo loo soo dirayay. Jenaraal Tuuryare oo laga dareemayay carada wejigiisa ayaa waxa uu yidhi: "Ma mahdi doonaan kuwii caawa iga hadalsiiyey. In muddo ah ayaa la igu qasbayay inaan hadlo, balse kuwa caawa iga hadalsiiyey ma mahdi doonaan," ayuu yidhi. Haddaba Jenaraal Tuuryare waxa uu sidoo kale carabka ku adkeynayaa in magaalada Muqdisho waxa ka dhacaya ay yihiin wax aan loo dul qaadan karin, islamarkaana in muddo uu ka aamusnaa. Waxuu sidoo kale carabka ku adkeeyey in haddii uu hadlana aan la dhaafayn, haddii uu aamusana uuna nabadgelayn, taas laajligeedna uu diyaar u yahay waqtigan in uu dagaal ugu diyaar garoobo dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin dhallinyaro iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka deegaanka, aadaa u mahadsantihiin hiiladiinna iyo garab istaaggiinna iyo soo booqashadiinna. Aad iyo aad, aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Runtii waxa dhacay wax hadda aan keliga igu dhaca maahan. Dalkii oo dhan ayaa maalin kasta waxaas ku dhacayaan. Dalkii oo dhan ayaa marxalad khatar ah ku jira oo haadaanka sii dhacaya. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa inuusan haadaanta nooga dhicin. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in caqligu taliyo oo kuwa laga kari la'yahay, war u kaadiya, war u kaadiya, war dalka maxaanku waa la wada leeyahay, war doonta ha nala quusina, kuwa laga kari la'yahay in Ilaahay oo waxgarad siiyo ayaan rajaynaynaa. Haddii wax ay gara waayaan, waa lagu qasban yahay in gacanta la qabto. Marka akhyaari, waa mahadsantihiin. Waxa hadda shaksi ma ahan, maalin kastaa mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta ee dadka oo dhan ayaa waddooyinkii magaalada, maxaan ku idhahdaa, sidaa ku dhacaysaa. Talo miir qabtaan u baahannahay oo aan deg deg ahayn oo aan caadifad ku dhisnayn. Adinka dowrkiina waa gudateen, waana guda doontaan. Waxaana idinkaga mahad celinaa runtii.
Sida degdega ee aad sidaan isugu soo abaabusheen boqolaalka qof ah, sida degdega ee aad u muujinaysaan dareenkiinna, dadka inaad wacyigelisaan, adinkaa aqoonyahankiisii ah, aqoonyahankiisii ah, dhallinyaradiisa adinkaa ah, dadka inaad wacyigelisaan, waxna aan layska dumin, dulmilowgana runta loo sheego oo inuusan wax dulmi karin loo sheego, aaday muhiim u tahay. Waxaan rajaynayaa inaad talo badanaa jirta. Shiraraan ku jirnay ilaa maanta. Waxaani wax hadda ka bilowda maahan, Jenaraal Tuuri wax ka bilowda maahan. Aniga waa nabad qabaa, askarteydina waa nabad qabtaa. Dee sidaan xalay sheegana, sida wax u dhaceen xalay ayaan sheegay, waana la fahmi karaa, waana la fahmi karaa. Dee war badanoo aan sheegi lahaa iyo wax badanoo aan sheegi lahaana waxa weeyaan howlaa socota, marka inaan ka hor dhaca ma rabo kaliya, laakiin waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo. Wax badanaa jira. Waxaa isugaaya saraakiishii qarankaa isugaysa oo hadda meeshaan ku shirsanoon idinkaga soo hormaray. Waxaa isu maaragta hadda shir kalaan ka soo baxnay. Waxaan rabaa adinkana dowrkiina inaad qaadataan. Deganaantu muhiim waaye, laakiin dulmi inaan la ogolaan. Maalin kastaba qof muhiim ah ayaa la bahdilayaa, maalin kastaba daadaansi iyo dad yaryaroo oo maaragta dhallinyaraa oon beledkan waddankan wixii laga soo mara aan ogeyn ayaa laga adeejinayaa dadka karaamada lahaa, xushmada lahaa. Suuragal ma ahan. Mas'uuliyaddu waa ka weynaanaya dadkaas ilmaha dhallinyarada ee la soo diray, mas'uuliyaddu waa ka weynaanaya dadkii soo diray ee isgoosyada soo dhoobay ee laga mari la'yahay, dadkii sidaan u karaama isku daya malaha lagula soo dardaarmo, dadkii soo karaama dila, dadkii maxaan ku idhaahdaa soo qiimo tira, soo waxaa looma dul qaadan karo, absolutely mana loo dul qaadan doono. Qolo kastaba kaalin kaalin ayay leedahay. Yaanan idinku dheereen, shir ayaa idiin socday, shirkiina wata, howlihiina wata. Aad iyo aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin dhallinyaro iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka deegaanka, aadaa u mahadsantihiin hiiladiinna iyo garab istaaggiinna iyo soo booqashadiinna. Aad iyo aad, aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Runtii waxa dhacay wax hadda aan kaliga igu dhaca maahan. Dalkii oo dhan ayaa maalin kasta waxaas ku dhacayaan. Dalkii oo dhan ayaa marxalad khatar ah ku jira oo haadaan ka sii dhacaya. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa inuusan haadaanta nooga dhicin. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in caqligu taliyo oo kuwa laga kari la'yahay, war u kaadiya, war u kaadiya, war dalka maxaanku waa la wada leeyahay, war doonta hanala quusina, kuwa laga kari la'yahay in Ilaahay oo wax garadsiiyo ayaan rajaynaynaa. Haddii wax ay gara waayaan, waa lagu qasban yahay in gacanta la qabto. Marka akhyaari, waa mahadsantihiin. Waxa hadda shaksi ma ahan, maalin kastaa mas'uuliyiinta iyo siyaasiyiinta ee dadka oo dhan ayaa waddooyinkii magaalada maxaan ku idhahdaa sidaa ku dhacaysaa. Talo miir qabtaan u baahannahay oo aan deg deg ahayn oo aan caadifad ku dhisnayn. Adinka dowrkiina waa gudateen, waana guda doontaan. Waxaana idinkaga mahad celinaa runtii sida degdega ee aad sidaan isugu soo abaabusheen boqolaalka qof ah, sida degdega ee aad u muujinaysaan dareenkiinna, dadka inaad wacyigelisaan. Adinkaa aqoonyahankiisii ah, aqoonyahankiisii ah, dhallinyaradiisa adinkaa ah, dadka inaad wacyigelisaan, waxna aan layska dumin, dulmilowgana runta loo sheego oo inuusan wax dulmi karin loo sheego, aaday muhiim u tahay. Waxaan rajaynayaa inaad talo badanaa jirta. Shiraraan ku jirnay ilaa maanta. Waxaani wax hadda ka bilowda maahan, Jenaraal Tuuri wax ka bilowda maahan. Aniga waa nabad qabaa, askarteydina waa nabad qabtaa. Dee sidaan xalay sheegana, sida wax u dhaceen xalay ayaan sheegay, waana la fahmi karaa, waana la fahmi karaa. Dee war badanoo aan sheegi lahaa iyo wax badanoo aan sheegi lahaana waxa weeyaan howlaa socota, marka inaan ka hor dhaca ma rabo kaliya, laakiin waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo. Wax badanaa jira. Waxaa isugaaya saraakiishii qarankaa isugaysa Oo hadda meeshaan ku shirsanoon idinkaga soo hormaray, waxaa isu maaragta hadda shir kalaan ka soo baxnay. Waxaan rabaa adinkana dowrkiina inaad qaadataan. Deganaantu muhiim waaye, laakiin dulmi inaan la ogolaan. Maalin kastaba qof muhiim ah ayaa la bahdilayaa, maalin kastaba daadaansi iyo dad yaryaroo oo maaragta dhallinyaraha oon beledkan waddankan wixii laga soo mara aan ogeyn ayaa laga adeejinayaa dadka karaamada lahaa, xushmada lahaa. Suuragal ma ahan. Mas-uuliyaddu waa ka weynaanaya dadkaas ilmaha dhallinyarada ee la soo diray. Mas-uuliyaddu waa ka weynaanaya dadkii soo diray ee isgoosyada soo dhoobay ee laga mari la'yahay, dadkii sidaan u karaamadi isku daya malaha lagula soo dardaarma, dadkii soo karaama dila, dadkii maxaan ku idhaahdaa soo qiimo tira soo waxaa looma dul qaadan karo, absolutely, mana loo dul qaadan doono. Qolo kastaba kaalin kaalin ayay leedahay. Yaanan idinku dheereen, shir ayaa idiin socday, shirkiina wata, howlihiina wata. Aad iyo aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celin.
Geesta kale, waxaa isla goobtaas ka hadlay Jenaraal Koronte. Waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin inay iska difaacaan daandaansi waliba oo kaga imaanaya dhanka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidan xoogan ayaa la duldhigay aagga uu degaya madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Jenaraal Tuuryare goorta la weeraray waxa uu kusii wajahnaa guriga madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ku yaala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan isgooska Mirnaayada, meel aan sidaas kaga fogeyn. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la duldhigay ciidan xoogan oo ka tirsan kuwa Duufaan. Sidoo kale ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidan aada u hubaysan iyo ciidamo kale uu leeyahay Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa difaacyo waaweyn waxay ka sameysanayaan aagga xaafadda Mirnaayada degmada Karan ee gobolka Banaadir. Arrintan ayaa waxa uu yahay mid ay kaga hortegayaan dagaal ay ka cabsi qabaan in lagu soo qaado. Ciidamadan Duufaan oo ah ciidan si aada u qalabeysan ayaa dhowrkii saacadood ugu dambeeyay waxaa lagu arkayay xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho, kuwa oo wadooyinka qaar ku jiray beebayaal culus. Sidoo kale waxaa wadooyinka qaar ee Muqdisho lagu arkayaa ciidamadan oo raxan raxan u socda, islamarkaana howlgallo sameynayo. Xoga soo baxayana waxay sheegayaan in lagu wareeji doono isgoysada magaalada Muqdisho gebigood. Tallaabadan oo ah mid Madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibadiisa kale ee la shaqeeyo ay doonayaan inay ku hantaan caasimadda Muqdisho gacan ku haynteeda. Tani waxa ay qayb ka tahay qorshayaasha ay dejisay Villa Soomaaliya ee la doonayo in lagu caburiyo dadka shacabka ee gobolka Banaadir. Geesta kale, magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka dhan ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Banaanbaxyo culculus ayaa waxay ka dhaceen qaar kamid a degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinka Kaaraan iyo sidoo kale Hodan qayba ka mid a. Banaanbax xoog leh ayaa ka bilowday xaafado ay kamid tahay Shiir Kole oo degmada Hodan ah, halkaasi uu degan yahay jenaraalkii uu Farmaajo isku dhaceen ee Saadiq John, waxaana dhigaya banaanbaxyaashaas dad u badan dhalinyaro. Banaanbaxan ayaa looga soo horjeedaa madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna dadka dhigaya ku qaylinayaan erayo ay ka mid yihiin: "Keligii taliya dooni mayno, dooni mayno Farmaajo, hogaamiye kooxeed dooni mayno, sharci jebiye dooni mayno, doorasho diid dooni mayno." Xaafadda Shirkole waxa ay noqotay aag u xoreysan taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan Saadiq John, kaas oo si aada waqtigan isku hayaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markii laga reebo halka wado ee ka leexatay isgoyska Black Sea ee aada isgoyska Shirkole, wadooyinka gala xaafadaasi waxaa lagu jiray caro, waxaana difaac uga jira ciidamo daacad u ah Jenaraal Saadiq John. Ugu yaraan 2 habeen ee lasoo dhaafay ayaa la sheegay in dowladdu ay qorshaysay inay Shiirkole ku weerarto Saadiq John, balse uma suurtagelin maadaama ciidan xoogan halka uu ku aruursaday. Habeen hore waxaa tegay xaafadda Shirkole oo shir aad ku qabtay xildhibaana kasoo jeeda beelaha Hawiye, kuwa uu ku goodiyey in gacmaha aysan ka laaban doonin haddii dowladdu ay isku daydo inay soo weerarto Shirkole iyo Saadiq John. Xaaladda caasimadda Muqdisho ayaa caga badan ku taagnayn tan iyo markii ay muddo xileynta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 2 sano ugu dareen xildhibaanada baarlamaanka. Waxaana laga cabsi qabaa inuu ka dhaco dagaal qaraar oo faraha la iskaga gubtay, maadaama ciidamo xoogan magaalada Muqdisho ay soo gelayaan. Sidoo kale ciidamada dowladdu ay u muuqdaan kuwa u diyaar garoobaya dagaal ka dhan ah xubnaha mucaaradka ee diidan xukunka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kale, degmooyinka Karaan, Cabdicasiis iyo Yaaqshiid waxaa ka socdo Dhaqdhaqaaqyo kale oo lagu diidan yahay xukunka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana wada taageerayaasha madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo dabcan la tuhmayo degmooyinka inay u badan yihiin. Dhaqdhaqaaqyada ayaa waxa ay yihiin mid lagu diidan yahay xukunka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay falal aysan u riyaaqin bulshada degta gobolka Banaadir ciidamada dowladdu ay ka fulinayeen Muqdisho, sida weerarkii lagu qaaday taliyihii ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Jenaraal Cabdiraxmaan Tuurere, taas oo weji kale u yeeshay arrintan siyaasiga ah. Dad badan ayaa aaminsan in madaxweyne Farmaajo uu qorsheynayo qaarijinta saraakiisha iyo madaxda u dhashay beesha Hawiye ee sida aadka siyaasadiisa u diidan. Tallaabadan ayaa waxa ay tahay mid inta badan ay dhici karto in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kala kulmo cawaaqib xumo weyn, maadaama bulshada intooda badan ay hubaysan yihiin. Dadka ku nool gobolka Banaadir ayaa kolkii hore waxaa la aaminsanaa in ay taageero xoogan u hayaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse waqtigan waxay u muuqdaan kuwo taageeradooda madaxweyne Farmaajo uu luminayo, islamarkaana meesha uu ka saarayo, maadaama uu weeraraya madaxdoodii iyo shacabkooda. Horey waxa ay dowladda federaalk ee Soomaaliya u fulisay weeraro dhowr ah tan iyo sanadii 2017, kolka oo xukunka ay la wareegtay. Labadii madaxweyne ee dalka soo maray isaga dambeeyey, Xasan iyo Shariif, ayaa lagu weeraray Hotel Maa-ida 19-kii bishii Febraayo, taas oo dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u xaartay dhaba ah in ay gacanta ku dhigi karto shaqsi waliba oo siyaasadiisa kasoo horjeesta. Sidoo kale dowladda waqtiga waxay ku guuleysatay in gebi ahaan magaalada Muqdisho uusan ka dhicin wax banaanbaxa, iyada oo tiro laba jeer ah joojisay. Taas waxa ay dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dareensiisay in dowladdu ay leedahay quwad. Dad badan ayaa walaac ka muujinaya xaaladan ka aloolsan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale caqabadaha ka dhalan kara. Dadka shacabka ahi qaarkood oo la hadlay warbaahinta waxa ay sheegeen in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay kula talinayaan inuu dalka isaga baxo ama uu iscasilo. Madaxweyne Farmaajo oo waqtigan ka baqanayo in afgembi lagula wareego xukunka, islamarkaana ka maqan Muqdisho, ayaa waxa uu wasaaradaha qaar sida gaashaandhigga iyo warfaafinta geeyay ciidankii ugu badnaa, gaar ahaan ciidan laga keeno gobolka Gedo oo lagu magacaabo Duufaan, kaas oo dabcan uu hogaamiyo sargaal ay isku jufo hoose yihiin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tallaabadan ayaa waxay u muuqataa mid madaxweynuhu uu ku doonayo inuu ku xajiyo kursiga, maadaama baqdin xoogan uu ka baqo ay jirto, taas oo kaga imaaneyso siyaasiyiinta mucaaradka ah ee beesha Hawiye. Daawade, adiga maxaa ay kula tahay magaalada Muqdisho xaalkeeda halkaa ayuu marayaa? Barnaamijkii ciyaari waa naga intaa. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamle kaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran. Fadlan soo dhawow, subscribe noo saar.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog, daacadii mahungoode.